24-ka saacadood ee soo socda waxa aan ku noolaan doonaa mid ka mida deegaanada ugu quruxda badan leh dhulka Soomaalida. Waxa aan ka shaqayn doonaa beeraha deegaanka ku yaala. Geedkii oo dhan ma soo wada goyn, laakiin qaybtani waxay ka dhigan tahay shahwadii ninka ayay ka dhigan tahay. Markaa waxaan ugu geynaynaa qaybtii dhadiga, saas ayay qaybta dhadiga oo timirtii ahi ay ku dhalasaa. Sidoo kale waxa aan seexan doonaa guryaha ay dhisteen dadka deegaankani. Sallaanka waxaa lagu korayaa guriga dushiisa sare. Ku soo dhowaada nolosha beeralayda. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka subaxdayda aad iyo aad iyo aad bay noogu qurux badan tahay. Roob baa hadda nahaya ilaa iyo xalay toore oo dhanna roob baa nahayey. Deegaankan aan ku suganahay waxaa la dhahdaa Sayn Weyn. Waxa weeye deegaan barwaaqa oo nimca, waxa weeye janno yar oo ku dhex taala gobolka Raas Casayr. Halkan waxa weeye guriga aan deganaa. Sidoo kale dhankan markaan u socdana waxa iga xiga halkan waxa weeye waa geedihii timirta. Deegaankan wax aan ka bixin ma jirto. Timirtii waa tan waad arkaysaan. Waxaa ka baxaa muuskii, cambihii, khudaar dhul Soomaaliyeed ka baxda oo aan deegaankan ka bixin ma jirto. Maanta oo dhan deegaankan aynu ku sugnaan doonaa insha Allah haddii Rabbi qadaro. Waxaynu isla soo eegi doonaa khudaarta kala duwan ee beeraha ka baxda. Sidoo kale waxa aynu dadka deegaanka la beeri doonaa aan kala shaqayn doonaa beeraha. Deegaankani isagu laftarkiisu waxa uu kasii kooban yahay saddex degsiimo oo kale, kuwaasaynu iyagana tegi doonaa. Waxyaabaha kale ee cajiibka ee deegaankan aan ku arkay waxa weeyaan dadka dee halkan ku noolay, tusaale ahaan gurigan aan kasoo kacay oo kale, ma jirto amaba uma yaalo foosto amaba qasabad ama wax biyaha lagu kaydiyo. Taas waxaa sababtay in deegaankan uu leeyahay durduro kala duwan, biyo socda oo maad aragtay dabiiciya oo durduraya oo gu iyo jilaal aan ku lahayn. Tusaale ahaan, maadaama aan saa ka soo kacay, waxaan doonayaa intaan caagadayda qaato inaan soo dhaansado. Hadda waxaan soo gaadhnay halkii maad aragtay ay biyaha durduraya ay marayeen oo ah gurigayga dhinaciisa. Shanqadhii biyaha hadda aan maqlayaa nakeena. Halkan waa kuwa biyihii maad aragtay ka shanqaraya. Waaw, biyaha halkan maraya innaba caadi maaha. Bismillaah. Biyahani waa biyo macaan, waxa ay kasii macaan yihiin weliba biyaha maad aragtay lasoo warshadeeyey ee la sifeeyey. Biyahan aan hadda dhaansanaya waxa weeye waa kuwii aan ku weysiisan lahaa. Sidoo kalena qayb kamida biyahana shaah baan ku karsananaa. Laka jebiyey, maasha Allah. Kan aan hadda kasoo dhaansaday waxaa weeyaan waa ceelka ugu yar ee ku yaala deegaankan Sayn Weyn. Waxaa jira ceelal kale oo kan ka waaweyn oo maad aragtay kuwa lagu dabaasho, kuwa kaloo beeraha laga waraabiyo. Maanta muuqaalkeena intuu socdo waxaa daawan doontaan ceelasha kala duwan ee uu deegaankan leeyahay iyo sidoo kale beeraha intaba. Waxa xusid mudan waxa weeyaan ilaa hadda roob baa tiixtiixayo nahaya. Halkan waxaa igu taala waa beertii muuska, gurigaygii aan deganaana waa kan. Ugu horreyntii beertii muuskaynu teganaa, kadibna waxaynu maad aragtay quraacdeennii ayaynu marka ugu horreysa halkaasi ka diyaarsananaa. Halkan nimcaa taala, waxaan ku weli wax kasta oo waxaan ku weli qofku u baahnaa baa yaal, hadday noqdaan biyihii, khudradii iyo sidoo kale jawigii. Hadda saacadda waxa weeye waa 9kii subaxnimo, welina cadceedi nooma soo bixin, waxaa la moodaa inay subax hore tahay. Beertii baynu gelanaa hadda halkan inaga xigta. Noloshayda waxay noqonaysaa markii igu horreysay ee aan arko muus maad aragtay geedkiisa ku yaal. Weligay ma arag, xataa igu horreynaysa. Soo gala, soo gala, soo gala. Saaka waxaan doonaynaa muus inaan ka jaranno. Ugu horreyntii waa kaa muuskii oo isagoo dhammaystiran waa halkaa ku yaala. Kan weli muu bislaan, laakiin beertaynu galaynaa, waxaan ka raadsanaa mid bislaaday. Keena, soo soco. Oo waan hayaa, waan hayaa. Halkan waxaa ku yaala waa kaa, kaasaa bislaaday. Waaw, soo socda, weli hore inuu sii soconayna. Hadda waxaan samaynayaa mooskayganaan rabaa inaan diirto aan bartaa ku cuno. Isla caleentani maad aragtay nafaqay usii leedahay beerta, waxaan ku yidhi hoos loo sii geliyaa. Mooskayga waa kaa, haddaan beerta kasoo jartay, haddaan cunayaa. Bismillaah, aan bisika u qabtay weliba. Bahalkan waa wuu ka macaan yahay muusaskii kale aan arki jiray, aan soo iibsan jiray. Waxaan samaynaa qaybaha kala duwan ee beertan kusii soconanaa: cambihii, timirtii, saytuunkii. Wow, wax badan baa hadhay, intanoo keliya maaha. Ninkeena Beertan qaybo kala duwan baa loo sameeyey. Qaybo waa mooska, qaybo waa cambaha. Hadda waxaan tegaynaa geedaha cambaha ee halka ay ku yaalaan. Halkan aan ku suganahay hore waxaan idinku sheegay waa sayn weyn. Sayn weyn waxaan kasii joogaa Caanood. Inakeena aan isla soo aragnay deriga labaad sida uu yahay. Wow, maasha Allah. Halkan ugu horreyntii waxay indhahaygu qabteen waxa weeye halkan geedkii waxaa ku yaala cambaha ahaa. Maasha Allah, geedkani sida jiridiisa u weyn tahay iyo sidoo kale sidaa looga shaqeeyey, loo ilaaliyey ee biyihiisa maad aragtay loo ilaaliyey baa cajiiba. Geedkan sida lay sheegay waxa uu jiraa dhowr iyo 50 sannadood. Geed aad iyo aad u da'weyn weeye. Geedkan midhihiisiiba xataa ku yaal. Soo socda aan isla aragnay midhaha geedkana. Cambihii isagoo halkan ku yaalla oo kaa. Midhahani aad iyo aad bay u yaryar yihiin. Maad aragtay weli may bislaanin, hadduunbay maad aragtay soo baxeen. Cambuhu waxa uu ka mid yahay khudaarta maad aragtay kuwooda aan ugu jeclahay. Weliba derigan kuma taalo cambahan oo keliya. Halkan waxaa ku yaalla waxa weeye waa mooskii. Mooski waa kan isagoo maad aragtay ay ku taalo maad aragtay oo aan weli bislaanin. Meeshani aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan ku yidhi innaba caadi maaha. Halkan sidoo kale waxaa ku yaalla mooskii oo soo baxaya. Kan waxa weeye waa moosku markuu soo baxayo sida kaasoo kale uu u dilaacay ee uu muuskaa usoo saaray ayuu kana u dilaacaya oo muus usoo saaraya. Maasha Allah, halkan markaa waxaa kasoo baxaya moos aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Maasha Allah, halkan waxaa ka laalaada xadhigan. Markii aragtidaydii koowaad waxaan moodayay in leexa halkan ciyaalku ay ku xidhaan ay ku leexaysanayaan, laakiin waxa weeyaan xadhigan marka uu cambuhu bislaado ayaa shimbiraha lagaga ilaaliyaa. Tusaale ahaan saaraan la idhaahda. Waad maqlaysaan codku bixinayo. Marka loo luxo shimbirihii midhaha cambaha cuni lahaa ayay halkan ka yaacayaan. Marka waxa weeye xeelad cajiiba oo dadka halkan degan ay adeegsadaan si maad aragtay shimbiraha ay uga hortagaan. Hadda dhowr shimbirood baa nagu soo dhadhow, waa inaan luxnaa markaa. Marka wax aaggan soo mari karaa ma jirto. Hadda maad aragtay geedihii cambaha waan ka soo baxnay. Waxaan doonayaa inaan idin tuso nimcooyinka uu deegaankani haysto. Halkan beertiisoo kuma oolo cambihiis lamaynaan soo arag. Halkanna waxa weeye waa durdurkii biyuhu halkay u marayeen weeye. O o o o o o. Biyihii waa kuwa biyihii. Biyihiina halkaasay u marayaan. Marka waxaa la sameynayaa aad yar unbaa lagu duwayaa. Weliba hore sidaan idinku sheegay, waxa meel kasta oo aad marto ee durdur baa maraya oo waa wada biyo. Inakeena horeynu u soconanaa. Waxa keliya tee iska ilaalinaysaa markaad halkan marayso waxa weeyaan inaad biyo ku dhacdo, ceel biyaa inaad ku dhacdo. Marka qaar ka mid ah saaxiibadaydii nala socday xataa iyagoon waxba arkayn bay waxaan ku yidhi ceel quusooni dharkii baa ka wada qoyay. Soo socdaa. O o o bartan oo kale weeye meesha la iska ilaalinaya. Inta aad jidkan marayso waxyaabaha aad arkayso maad aragtay aan marnaba kaa faaruqaynin waxa weeye waa midho. Waxaan ku yidhi halkan iska soo laalaada. Geedkaa dheer ee weyn dhammaantii cambaa maad aragtay saa uga soo wada laalaada. Wax aad iyo aad u qurux badan weeye. Saaxiibayaal, hadda waxaa noo bilaabmaysaa shaqadii beerta. Halkan iga dambaysa waxaa ku yaala geedo timir oo aad iyo aad iyo aad u badan. Geedaha timirtii laba ay u kala qaybsamaan. Geedaha timirtii waxay u kala qaybsan yihiin geedo lab oo timira iyo sidoo kale kuwa dhadig. Ka lab waxaa la dhahdaa faxal, sidoo kalena ka dhadigna waxaa la dhahdaa timir. Si ka dhadig uu dhalo waa in loo keenaa kii lab. Marka maadaama aanay dhirtiisu tegi karayn, waa in anigu aan soo jaraa kii lab kadibna aan u geeyaa kii dhadig si halkaas ay timir uga dhalato. Let's go. Faxal baynu raadinaynaa. Marka ka lab waxaa la dhahdaa inta laga soo qaadaya ilaa waxaa la dhahdaa faxal. Faxalkii baynu ka raadinaynaa geedahan soo socda. Nakeena halkan waxaa ku yaala geeda fara badan, laakiin waxaan ka dhex raadinayaa geed lab oo aan faxalka ka qaato. Weli ma hayo. Soo socda. Timirtu waxay leedahay qodax badan, haddaanad iska ilaalin way ku mudaysaa weliba. Ma hayo weli. Halkan wayna soo dhaafnaa. Hadda markaa ayay muuqdaa geed lab haddaan helay. Geedka halkan idinka muuqdaa waxa weeye geed lab, weliba faxalkiisina wuu ku yaalaa. Marka geedkanaan korayaa, intoon geedkan koro baan soo jarayaa qaybtii maad aragtay labka ahayd, tii dhadig baynu deetana u geynaynaa. Halkan gacantayda waxaan ku hayaa waxa weeye midi caws, tan baan markaa kusoo jarayaa, kadibna aan tii kale ugu geynayaa. Aan korna geedkan. Baashan iyada laftarkeeda khatara, aad iyo aad bay u afweyn tahay, ilka yarar bay leedahay, qofka ku dhacdo way kala jaraysaa.
Saaxiibayaal, hadda geedkii waan koray. Sidoo kalena waxaan gacanta ku hayaa waxa weeye faxalkii oo ah qaybtii lab ee timirta. Haddaan jarayaa markaa. Waa adag yahay. Dhinaca kale waxaan iska ilaalinayaa qodaxa inay maad aragtay muddo halkan qodax dhaadheer baa ku taalla. Wakaa waan soo jaray. Hadda dhulkaan ku tuuraya, kadibna si aan usoo dego geedku maadaama uu iga dheer yahay. Ii qabo, ii qabo, ii qabo. Geedkii oo dhan ma soo wada goyn, laakiin qaybtani waxay ka dhigan tahay shahwadii ninka ayay ka dhigan tahay. Marka waxaan u geynaynaa qaybtii dhadiga, saas ayay qaybta dhadiga oo timirtii ahi ay ku dhalasaa. Inakeena. Hadda waxaanu u nimi oo aanu soo gaadhnay geedkii dhadig oo halkan iga dambaysa ku yaala. Faqdadii qaybtii lab ee aynu soo qaadanay geedka timirtuna waata halkan ku taala. Marka muhiimadda loo dan leeyahay maaha qolofkan sare, waxa weeye xagga hoose waxa ku jira. Marka waan isla furanaa, aan isla aragno. Halkanaa laga jeexayaa wataa qaybtii lab wataa, kadibna waan la soo baxaynaa iyada oo dhammaystiran. Inta loo dan leeyahay wataa. Marka qaybta kani waxa weeye waa ninkii timirta, sida aad u fahmaysaan ee ugu fudud. Taasina waxa weeye gabadhii. Waxaan ku yidhi geedka timirta waan fuulanaa, waa la isu geynayaa, saasay midho ku dhalasaa. 4 bilood kadib geedkaan maad aragtay hadda aan fakdaya timir buu soo saaraya. Timirtaana inaan cunaan rajaynaya weliba. Nakeen aan geedka korne. Geedkii waa kan, labadaas gacan baan isugu geynaya, kanna waan ku fuulay. Hadda geedkii baan koranaa. Geedku aad iyo aad buu u dheer yahay, laakiin waxaan ku idhi in halkiisa u sarreysa aan tago ayaa layga rabaa, layga baahan yahay si shaqadayda aan usoo dhammaystiro. Qaybtii labaynu sidanay waynu kala jaranaa, intaasaynu ka goosananaa, inta kale halkaa dhig. Saasaa laysu marmarinayaa. Wakaa. Markay saas isku haystaan waxa ay ka dhigan tahay in maad aragtay kii lab intuu u yimi, waxaan ku idhi halkaa shaqadoodii ay ka qabsadeen, kadibna ay saa ku dhalayso. Kadibna waxaan ka samaynaynaa, kama soo qaadayna kan, waynu u daynaynaa, sidaasay iskula joogayaan. Markaa insha Allah muddo 4 bilooda kadib timir ayaa halkaa ka dhalan doonta. Noqda qoyskii ubad khayr la kala hela baan leenahay. Isku nabadgala, waxaan ku isku baraara, ubad khayr qaba oo badan kala hela. Geedka hadda waan ka degaynaa, maadaama waxaan ku shaqadii khayriga ahayd guri baan dhisnay hadda, guri timira ayaanu dhisnay, geedkiin ka deganaa haddaba.
Xariir, marka hore soo dhawow. Halkan waa Seenweyn, gaar ahaan Caanood. Meeshaan Caanood waxaa ku beeran qudaar aada u fara badan. Ceelashii waa tii adigu jeeda iga dambeeya. Waa meeshaad yacni bilicdeeda dabcan aad arkayso oo ma garanaysaa dhirta muuska, cambaha, saytuunka, dhir badan oo kala duwan oo aan ma garanaysaa halkan tiraa kusoo koobi karin aan ku marin doono. Seenweyn waa ma garanaysaa deegaan ballaaran. Halkaa iga dambeysa waad tegi doontaa Tog Barwaaqo, Dabahan Dabo ayadana waa tegi doontaa. Xariir, marka ugu horeysa soo dhawow, kusoo Caanood.
Halkan aynu joognaana waa Caanood.
Ceelkan aynu hadda joogno Jawla la yidhaahdaa, waana ceel taariikhi ah. Ma garanaysay yacni aad baa yacni loogu dhacaa dadku, ma garanaysaa. Ceelkan beero badan baa ka caba oo naga hooseeya. Marka Xariir, soo dhawow, kusoo dhawow Caanood.
Waa mahadsantahay Maxamed. Deegaankan xalay iyo shalay iyo maanta oo dhan roob baa ina haya. Deegaankan har iyo habeen masaana u rooban yahay?
Aad iyo aad, har iyo habeen saanu deegaankan u rooban yahay. Roobka ilaahooda beerka been Yacni daruuraha, cimilada fiican Ilaahay hibo u siiyey, waa hibooyinka Ilaahay bixiyay ka mid tahay.
Timirta halkan ka baxdaa ma dadka deegaanku baa cunaa mise deegaanada kalena waa la geeyaa?
Wallaahi timirta halkan ka baxda waxaa la geeyaa deegaamo badan baa la geeyaa. Timirta halkan ka baxda deegaamo badan baa la geeyaa oo loo iibgeeyaa, Boosaaso ay ka mid tahay, gobolka meelo badan laga geeyo. Haddana waxaa kasii daran qudaarta oo meelo badan loo iibgeeyo. Qudaarta ugu badan ee gobolka Gardafuul ka soo goda waa Siiweyn.
Saaxiibayaal, maadaama maanta oo dhan aan wareeginay, sidoo kalena aan beerta ka shaqaynaynay, hadda waxaan wadanaa qadadayadii. Waay waay, qadadayada maanta waxaan la teganaa halkan durdurkii baa maraya. Faraxal xataa uma baahni, bartaasaan kasoo faraxalananaa. Qadadayadii waa tan. Waay waay, soo dhacyay, soo dhacyay. Ha shin shay wakaa, soo dhowow. Qadadayadii wataa, maasha Allah. Laxam weeye, waxa weye hilibka kiisa adag ayaa halkan noogu jira. Ii dabool, ii dabool, ii dabool, halkaa igu dabool. Waxaan doonayaa inaan soo farxasho haddaba. Inta maad aragtay qadadii, maadaamaan halkaa dhigtay, bartanaan ka farxalanaya. Sidoo kale hadda waxaa ii soo socota liintii iyo sidoo kale mooskii, intuba halkan ay ka baxeen. Maanta waxa aanu cunano keliyaata waxa meel kale laga keenay waxa weeye baastada aanu cunano, hilibkii waxaan ku yidhi xoolihii halkan ayaa maad aragtay aan ka qalanay, khudradda lagu kariyey cuntadan oo dhan halkan ay ka soo baxday. Haddana waxaa soo socota liintii iyo sidoo kale mooskii, waa isla arkana iyagana. Halkan waxaa ii yaala muuskii ka soo baxay Saynweyn, waxaan ku yidhi Puntland ayuu muuskaasi ka soo baxay. Sidoo kale liintan iyaduna waxay ka soo baxday isla Saynweyn Puntland. Waxaan ku yidhi halkan keliya ta baastada ayaa meel kale laga keenay. Hilibka, waxaan ku yidhi muuska, waxaasoo dhammi halkan ay ka soo baxeen. Maanta saaxiibayaal, noloshu waxa ay noo kala kacsan tahay, laba sita iyo five bay noo dhacsan tahay. Waxaan ku yidhi waa halkii dadka laadhuuda ciyaari jiray. Insha Allah halkan aan ku qadayn doonaa. Waxaan ku yidhi kadibna geedahan idiin muuqda ayaanu seexan doonaa. Markaanu soo toosnana waxaan ku dabaalan doonaa durdurrada halkan maad aragtay maraya. Maanta let's go, aan galla, aan galla, aan galla. Haddaba soo gala, soo. Halkan aan ku lugeynanaa waxa weeyaan meel lagu lugeeyo tii ugu quruxda badnayd. Sida aad arkaysaan dhinacan biyihii baa iga xiga. Haddaad ii raraado halkan aad waxaan ku yidhi biyaha ka soo darsanaysaa. Biyihii waa kuwa. Sidoo kale cadceedna isma arkaysaan oo dhirahan waaweyn baa maad aragtay koona kasta kaa xiga. Horaan usii soconnaa, waxaan sii maranaa ceelal maad aragtay lagu dabaasho iyo maad aragtay biyo dhacyo intaba. Saaxiibayaal, haddana halkan aan soo gaadhay waxaa la idhahdaa Ceel Jacriir. Waxaa u dhexeeya Caanood iyo sidoo kale Tog Barwaaqo. Halkan waxaa kasoo dhacaya maad aragtay biyo dabiiciya, waterfall weeye. Waxaan ku idhi halkanna waxa weeye waa badnan, waa lagu dabaashaa. Weliba waxaa lay sheegay maad aragtay in halkaas sare intoo la fuulo saa looga soo boodo biyahan la quuso. O biyihii waa kuwan. Wey wey, war meeshan waxaan ku idhi maxaa nimco taalla halkan. Waxaan ku idhi qofka aaggan lugeynaya amaba inta lugeynaya wax alliyaala wax u baahanaya ma jirto. Cabaar baan soo soconnay, biyahan aad cabaysaa. Sidoo kale markaad in yar yar xiiqda amaba aad gaajooto, midhaha kuu dhabaad cunaysaa. Maadaama maanta oo dhan aan wareeganay, isla markaasina aan muuqaalkan idiin duubanay, hadda waxaan go'aansaday inaan dabaasho. Waxaan ku dhex jiraa mid ka mida maad aragtay durdurrada Sayn Weyn. Waxaan ku idhi hore waan idinku sheegay, kanoo keliyaata maaha, kuwo fara badan baa jira. Sidoo kale waxaa jira ceelal kan kasii dhaadheer. Anigu waxaan ku idhi meelahaas hadda igu dhacaya, laakiin ceelal kan kasii dhaadheer baa jira. Halkiisaa horena weliba way sii dheer tahay. Sida aad arkaysaan halkaa waxaa kasoo dhacaya biyihii. Biyahaasi gu iyo jilaal ma istaagaan, durdurkaasi saasuu u socdaa. Waa quusi lahaa, dabaal baan halkaa kaga soo bixi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa in maad aragtay meegaygaasi uu iga qoyo. Weliba waxaa inta noo sii dheer halkaa sare inaad ka aragtaan iyo kale maahaane, waxaa noo saaran khudraddii deegaanka nooga soo go'day. Markaanu dabaalana kadib baan cunayaa. Hadda waxaa gacantayda ku jirta khudraddii aan ka soo goostay maad aragtay geedahan hareerahayga ku yaala. Waxa weeye muuskii iyo sidoo kale saytuunkii. Inta yar nus saaca ahaan baanu cunaynaa. Markaanu dabaalana kadib maad aragtay aan ka soo baxno durdurkan ayaanu halkaa ku cunanaa insha Allah. Deegaankani nimcooyinka uu haysto weligay dhul aan maray kuma arag. Waxaan ku yidhi biyihii oo kuwana, khudraddii oo geedaha hareerahayga ku yaala ah. Weliba xilligan la joogo maaha xilligii ay khudraddu soo go'aysay. Hadda maadaama la joogo bishii labaad, khudradda, timirta, muuska, saytuunka iyo cambaha intaasiba waxay soo go'ayaan insha Allah bishii lixaad.
Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee intii aan deegaanka jooga aan arkay waxaa ka mid ah sida ay guryaha u dhisaan. Guryahoodu qaabkan ay u dhisan yihiin.
Guryahan aad arkaysid waa balbalo baan noogu naqaanaa.
Balbalo.
Balbalo.
Waay. Waa markii iigu horreyseen magacaa maqlo horta, balbalo haa.
Waa markii kuugu horreysay, sax. Balbaladan waxyaalo badan bay annaga noo qabataa. Mar waa la degaa oo mar timirtaa lagu wartaa, mar ma garanaysaa, yacni wax kasta way noo qabataa. Balbaladan aad arkaysid, yacni waad arkaysaa, waxaan wax laga soo jara beerta.
Hadda geedkan bahashan oo kale maxay ka samaysan tahay?
Bahashan oo kaleeto, saa u taqaanid dhirta timirta.
Geedaha timirta.
Geedaha timirta baanu ka soo jarray.
Waa laamihii geedaha timirta ka mid tahay.
Waa Laamihii geedaha timirta. Macnaha markaanu ka soo jarray, bahashaana lagu jaraa.
Tan waxa weeyaan Gudintii.
Gudin baa tan la yiraahdaa. Gudin baa la yiraahdaa, gudintii. Marka bahashan meel kaleeto wax kale kama yimaadaan, xariga uun baanu yacni meelo kaleeto un dirsanaa.
Xadhigaas oo keliya taa meel kale ka yimaada.
Xarigaasaa meel kaleeto ka yimaada.
Waay, inta kale waxa weeye wixii beerta ka soo go'ay baa guriga laga dhigay.
Inta kale wixii beerta ka soo go'ay baanu guriga ka dhisnaa. Hadday noqoto tan, saa u taqaanid, waa dhamaskaa laga jaraa.
Kan adagi waa dhamaskii.
Kan adag waa dhamaskii. Tanna waa balkii. Balkaasaa waxaa laga dhigaa soorkii, wax walbaba laga dhigaa.
Waay, korka sare iiga waran isaga.
Korka sare.
Sare wuxuu u dhisan yahay qaab saa u yar dheer.
Korka sare.
Ha, maxaa lagu qabtaa? Korka sare?
Waxaa lagu wartaa timirta xilliga ay geedaha timirtu ay soo go'aaniin. Timirta marka laga soo guro ayaa lagu waraa. Marka lagu waro timirta, yacni 3 beri, 4 beri bay ku ogada saarnaanaysaa.
Ayay halka sare saarnaanaysaa.
Ayay halka sare saarnaanaysaa. Timirtaasi marka ay qallasho baa waxaa lagu shubaa bac ama jawaan, saa u taqaanin. Markaanu jawaan ku shubno baan waxaan ku waraa timir kaleeto oo cusub oo isla markiiba geedka laga soo guray. Sababta timirta halkaa loogu waro waxay tahay, waa meel albaabkaasay leedahay, qof walba ma kori karo. Yacni regaad unbaa gudaha loogu sameeyaa, jaranjar qofku uu ka koro, ogada way ku nabadgeli kadhaa. Banaanka dee ciyaaladii, arigii, waxyaalo wax badan ma garanaysaa, yani oo logala cararay ogada loo saarayaa jira.
Daayeerka oo kale.
Daayeerka oo kaleeto ogada marka way ku nabadgelaysaa.